Dhagaadasho idinkuna hadhow tolo ay aamustay mute haddana intay gasho ay naga igu soo dirto, haddana ignore aad igu tiri adano anigii haddana la idulmiyo. Haddaad doonaysaan inaad dulmiga intaa leeg aad ku heshiisaan, walaal, waa idinka iyo dadnimo xumadiina iyo damiir xumadiina. Wallaahi waa dadnimo xumadiina iyo damiir xumadiina. Ma naagta inta i dulmisay aan halkaa ka maray, iyada iyo qaawantii iswatee saaxiibka ah labadiiba isoo babinayaan, halkaa aan ka maray, igu dhaga hadlasa naa maxaan idinka sitaa? Anigu maxaan ka dilay? Hadhowna intay wejiga bedesho odhanaysa waan raalli gelinaya Asma. Maxaad iga raalli gelinaysaa? Aniga waad ogtahay waxaanaad igu juqajuqaynaysee, isha dadkunbaad iska ilaalinaysaa. Juqajuqaynta maad walaal iga daysid. Mar un baanu dad saaxiiba ahayn, dhowr cishaanu is aragnay, daase nolosheenna maynu kala marno. Maxaan kaa sitaa? What is it that you missing? Gabadha haddii dib loogu noqonayo oo waxay fartay naagtaasi ay iigu dhaga hadlaso, la yidhaahdo wixii hore dhacayba, adigu eeg fartay, warka lama saarnaado, wixii hore dhacay. Maanta laga bilaabay inantaas ma ku soo hadal qaadi mayso. Halkaasay walaal kaa martay inantahay. Adigu haddaad soo dhaga hadasho xataa, maadaamay gabadhan dhimasatay dhaga hadalka walaal, oyna sidaada munaafaqad ahayna toos u hadasho iyadu, adiguna aad tahay qof munaafaqo oo qofka soo qaranjaruufta oo sidii jiirka marna qarinay marna afuufaya aad too qof xaasida Ilaahay kuu sameeyey, saa kuu sameeyey. Gabadhan xaasidnimada mataqaane, hadday cadhooto markaa way sheegaysaa, maadaama sidaa labada qof u kala tihiin. Walaalay macaanay, halkaa ka mar gabadha. Haddii kalese Soomaaliya isku kiin aragto, ma odhanaysaa fartaay mise waxaad odhanaysaa victim baad doonaysaa inay ciyaarto? Ma fiidiyoyada inay badbadashaad rabtaa? Ilaan dadka dad caqli leh ku jira, dad badan waa dad horta dad aniga iyo xanaaqsanna waa ku jiraan meeshan, laakiin dad caqli leh oo fahmaya systemkay ciyaarayso. Naa intay isaa iisoo babiso oo igu soo dhagaadasho bay arkaysaa ishii dadka kusoo yaro jeedaa, waabay cararaysaaba, hooyadeed bay u tagtayba. "Hooye macaan, anigu faamiligeyga saan ugu dhex jiro, reerkeyga saan ugu dhex jiro, hooyo isaastur baad igu tiri maanta sooma? Alla hooye, maasha Allah, saan isku astur hooye, sharaf hooyo daabay. Haa, alla qureexay, qalbi wanaagsanid. Aniga qalbi wanaagsanidayda maydaan arag. Anigu waa iska kaftamaade, anigu dadkaas ka xaxantaa, waxaan doonaa iska idhahdaa, laakiin haddana waan ilaabaa markiiba. Anigu qof wanaagsan baan ahay." Haa, haddana way imanaysaa, waa maska intuu ku qaniino haddana ku afuufaysa. Haye, waa lagu soo kacaya Soomaalidu inay kusoo yara jeedaa arkaysaa. Hu waa soo xijaabatay jag. Anigu Soomaalay systemkan fahansanahay bay kusoo qortay xataa messageka. Systemka Soomaalida loo noolaadaan fahansanahay. Waad ka mid tahay walaal, la munaafaqad baa tahay. Anigu kuma soo dhex korin, ma fahantay? Munaafiq ma ihi, snake baa tahay, you worst human being ever. Dhabarkayga adigoo iga xanto, waxaasoo dhibaataa sameeyey, waxaasoo kan sameeyey, maantana gaashaankaaga ay taagan yihiin cadowgaagii iyo kuwii maaragtay aniga aad la xamanaysay dhibaato dhan ay taagan yihiin, oo qabiil toosa qaarna kugu difaacaya, qaarna iskaba wareersan yihiin oo iska kaa difaacayaan oo asma un ay kaa dhex arkaan. Walaalay macaan baad haddana idayn la'dahay. Runta in laguu sheegaa doonaysaa. Soomaali Maxamed waxaan ka dalbanayaa maanta 2200 baa meeshaa taaganay. Inantaasi markay igu soo dhagahdasho hadda videogeeda eega. Maanta intay igu soo dhagahdasho videoga haddana ka saartay. The most insecure person intay maalin kasta saa kusoo juqjuqayso, jag kaasoo yara siiso oy ka saarto, bay aroortiina haddana victims ka dhigaysaa. Kolley ku dambaabi maayo Asmaay. Laba video isku xiga maan ahayn. Markaan ay live soo gelisay leed kolley Asma ku dambaabi maaye. Markaan ay leedahay Asma waan raali gelinaya.
Asma kuma
Markaan ay igu dhaga hadlayso, waa maxay labadan qof isku dhex nool? Na aniga wadadaana waan aqaanaa inaan maro. Naagtaasi maalintan teleefon kala hadla iigu dambaysay aan ku idhahdo waad dhimatay, waad iga dhimatay, aan ku idhi xayawaan baad, erey aanan ku odhanin afkaygu una soo qabanin maalintaa ma jirto. Waan ka ciil baxay, erey kastoon ku odhanay waan ku idhi. Halkaasaan maray. Maxaan ka sitaan anigu? Snake ma noqon karo. Soomaala i khasbade aniga kaala i khasba inaan noqdo xaasidad 10 wajilo dhaga hadasha oo dadka ka daba shaqaysa, oo maalinna inta luuqa u galo qola aan idhahdo soo kaca, soo kaca, kaale qol furta oo ay Asmadii babiya, hashi babiya, inantii kale babiya aan idhahdo, kolba luuqa u qalo qof, kolba aan tiimkii xantii xaasidnimadii xasradda u tago, kaalay Asmada ila babiya, kaalay ila babiya, hoosta ka babiya intaan idhaahdo. Halkana marka lifeka lasoo galana, walaalay macaanay, aan dhagahadal aan bilaabo. Ha, tiimkayga aniga farxadaydii shaxshadaydii laga xun yahay, 1 millionkaygaa laga xun yahay, aniga iyo carruurtaan dhalay baa laga xun yahay, aniga horumarkaygaa laga xun yahay. Walaa maxaa ku wada walaal? Haddaad 1 million gaadhood ku faraxsan tahay, why you after me walaal? Dad badan oo caqli badanna arrinka way fahansan yihiin, ma fahantay? Meeshan TikTok carruur baa joogta. This is exactly what you done. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed intaad soo caydo ood saa u qabsatanaya, qalbi baad arkaysay say u cunaysay, intay sidaa u cuntay oyna erey kasta ugu yeedhin, oy dadnimo xumada siday u sinji dagaalamayso, naa meelahay ka taabanayso, naasay gabdhaha u cunto, waad yaabaysaa. Bay tiraahdaa anigu waa fududahay, waan waalane, ma igu wadan sidaa intay dadka ku dhacdhacdo. Salma FIFA, cabsi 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 ma noqonayso walaal. Halkaasaad iga maraysaa. Shaydaan baan ku istaagay maalintaan ku bartay. Bini aadan ma baranin, shaydaan baan bartay, not even human being walaal. Halkaasaad iga maraysaa. Dadka doonaya adiga inay igu bahdilaan, adigana Ilaahay baa arka iyo adigaba. Kowdhe in adeeray waa ku dhibsaday, ma ku raba raaligelintaada walaalay. Halkaa inay iga martaan rabaa gabadhaasi. Intaad isku tagtaan Hawiyuma waxay ku raacayaan xaqdarrada intaa leh.
Hadday bahashu qabiil noqoto xataa, ma xaqdarrada intaa la eg baad ku raacaysaan? Qofka qabiilkay baray maana iyada ahayn. Runta marka laisku sheego, iyaday ahayd iyo Kuwiin Qaawan baa qabiilkayga raadinayay. Iyada iyo saaxiibadeed baa raadinayay. Kuwiin Qaawan baa inta halkaas soo fadhiistay ii sheegtay oo igu tiri qabiilkaygaan raadinayay 2 sannadood. Miyayna ahayn qofka qabiilka anigay baray? Anuun qabiilna ku dhex hadlin oo halkaa iskaga dhex jira. Naayaa, xaqdarrada haddaad aniga maanta iga xaqliso oo aad iga xaqliso just because Asmi way ka wir badan tahay oo nagama qosliso, sidaa fani uma aho, xaasidad ka daba shaqaynaysa dadka maaha, aad iga xaqliso dadkay fahansan tahay. Ma fahansana Asmi. Asmi wixii cuqdad weeye, shib baysa siinaysaa oo sidaa la ii dulminaya aad raacdaan. Awlaadiinay ka jaranta. Hadday awlaadiina ka jarmi weydo, ayeyda ciyadaad u tihiin bay ka jarmi doontaa. Xaqdarra anigu weligay uma istaagin, xaqdarrana uma istaagayo, walaal macaan. Ma fahantay? Kowdhe, 24-ka sac haddii marka aad idinku saa go'aansateen, walaalay macaanay, dee Ilaahay baa idinka soo jari doonaa. Laakiin inay saa iigu dhagaadasho, waad la socotaa naagtan tagtag ee ciyaaraysaa, halkay ka ciyaarayso qodobka 80aad waad arkaysaan. Intay goosato haddana ay afuufaysa. Walaalayaal, dulmigu ma fiicna. In badanna waa i dulminayseen.
Waa
Saddex sanana waa la i dulminayay. Ha layga hadho. Intaas ma dhibaata?
Okay, su-aalaa ku weydiina, laba su-aal.
Bas Walaal, iga daa aniga su-aal dambe ay weydiinna. Intaas ha igaga hadho qofkaas, ha iga hadho bis.
Sug, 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 gameka waan dheelaynaa.
Ha iga hadho qofkan, iga daa, iga daa qofkan, ha iga hadhee. Naa, shaydaan baan kusoo istaagay maalintaan bartay. Shaydaan caadiyaan kusoo istaagay. Uf, iga daa walaal, qofkan Waxooda
Haya, dhagayso. Waa kala haraysaan. Adiga Salmee, fiiri, i dhegayso, kaala kaamirada usoo dhawo, bal i dhegayso.
Iga daa inaadar, ma rababa, iga daa, iga daaba aniga iga daa.
Maya, dhegayso, abaayo, dhegayso.
Naa orod isku socda. Dulmi caadiya isku raaceen Soomaalidu, walaal. Maxaan anigu uga sasi waayey? Naa maxaan u xanaaqi waayey?
Aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo, i dhegayso. Aniga adinkoo isdagaalaysiin oo dagaalkiina in badan, in badan, in badan, in badan soo socday, yaa daraadaan dhow ma ku dhahay arrintan inaan dhex gala u baahana. Arrintan laba dhinacay u dhacayhaan ku ir, ama toosaa iskugu dhammaanaysiin ama toosaa u kala dhammaanaysiin. Fiiriya, ama toosaa iskugu dhammaanaysiin ama toosaa u kala dhammaanaysiin. Dad badan oo hadda inaan rabo inta ina magacyadooda ka sheegin, dad badan baan isla afgaranay inaan dhexdiina heshiiskeyno, waayo hadda abar uma haystaan dadka inaan magacaabo. Dad badan baan mataqaanaaye ii sheegeen, maxaa la dhahaaye, ku wada heshiinay inaan mataqaanaa in heshiisiino, oo aniga si qalbiyan ah bay iiga soo go'day inaan mataqaanaaye waxaan dhan ay soo dhammaadaan. Kadibne Soomaali oo dhan ay korkaas inka fiirsato qofka harila iyo qofka juqjuqayska u wado.
Maba rabaan, way u wada sixran yihiinba, ma rabaan inay arkaan. Anaa daalacan dhashay uun, labada indhood inay iska soo saaraan mooye ma arkaan. Hadda saa kasoo iguma dhaga hadlaynin. Hadda anigaa la i qabsanaya 40 kuwan maaragtay life lafafka duuba, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, life kudhiglayaasha qaybta yare xun maaragtay, intay soo qaataan bay wada dhigayaan meelaha. Dadka narrativekooda oo dhan baa la bedelaya, lagu ciyaaraya. Markaas qof walbaa qoraya, "Naatan Ilaahay baa taa ka reebi kara, naatan maxaa daba dhigay?" Naamarada igu oloshaan kuri meel aan istaagaan garan waayey. Miyaad waalan tihiin? Maxaan ka wataa dadkan? Haddana intay halkaa soo fadhiistay korse waan raali gelinaya, inaan raali geliyaan doonaya, diyaar waxaan inaan raali geliyo. I'm like, anigii baa isrin amaad waalan tahay, wax kale ma doonayso.
Dhegaysa abaayo.
Gabadhaasi wax kale kuma nasanayso.
Wada raacaya, dhegayso.
Gabadhaasi waxay ku naaxaysaa xaqdarra haddaan la isku wada raacin. Gabadhaas waxay ku nasanaysaa inaan social media ka baxo, wax kale ma rabto. Waxay dhinac walba u maraysaa, waxay qoladan iisoo babinaysana u keensanaysaa, anigana iigu dhaga hadlaysaa. Waxay rabtaa, walaal, way taqaanaa inaanan isqarin karin bay taqaanaa, inaan sideeda intaan dhaga hadlo I don't care intaan idhahda aanan socon karin bay taqaanaa. Way taqaanaa maaragtay inaan ADHD leeyahay oo I'm hyper and I'm impulsive inaan ahay. All that way taqaanaa naagtani. Way kaa horeysaa, way kaa dambaysaa. Barnaamij kastoon idhahdo waa igu dhaga hadlaysaa naagtani. Marka maadaama taqaanaa inaan social media uga baxay rabtaaye, Soomaaliya munaafaqada ma isku raacaysaan mise iskuma raacaysaan? Halkaas idinku iga maraysaan. Hadday iyada idayn weyda, idinka ma iga maraysaan? Idinkii baa iisoo raacaya xataa. Bal adduunyadan eeg.
Dhegaysa, marka laba mid ay noqonaysaa, laba mid, laba mid. Maanta waxaan kaa rabaa eray walba ee Salmo markay adig kugu dhaga hadlayso ee isticmaasho iyo fiidiyoyaasha waxay soo dhigto. Oh, thank you Axmed, thank you. Erayada ee isticmaasho iyo waxyaabaha ee isticmaasho, intaasoo dad oo ku daawanayaan baa inaan noo sharaxda u baahannahay. Bisha soo socota ilaa iyo bisha kaleeto oo soo socota, Salmariyaana page-keeda waa laga warqabayaa. Fiideo kasta ee soo dhigaysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa daawanaysa inay adig kugu dhaga hadlaysa in kaleeto. Aniga ma jecli gabar walaashay in social media iyo comment wax looga soo qorayo darteed uu madax xanuun ku dhacee waalato. Waxaa hadda ii sheegaysid qofka qabo haddii hadalka saan lagu sii badbadiyo, yacni qayb waaliyu istaagaa. Fiiri, ani inaa mataqaanaa comment isku waashido, madax xanuun kugu dhaco, dhar kugu olola ma doonayo. Gabar walaashayo Soomaaliyeedaa tahay, dhegayso Asma, marna asxaab aan nahay. Ani waan kuu sheegay maanta, wallaahi oo bilaahi, Salmana asxaabaan nahay, adna asxaabaan nahay, dhexdiinan ku jiraani. Salmaryaana waan wacay daraad, igamaysan qaban telefoon, adaan ku soo wacay.
Wixii baroor iyo wax meesha ka dhacaya hadda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, biyahaas Allah igu dilaan ku dhahay. Intay hadeertaa meeshaan ka dhahday, mataqaanaa, Asma luuqa iga dhahday, keliya banaanka ma iga mari kartaa? Waan daala, dadka ma fahmayaan, yacni dhagawaran baa nafta liiga qaada bay igu tiri. Okay, saas markay tiri, telefoonka isa saaran ku yiri, waan kuusoo laabanayaa. Haye, saas ma tahay? Haa, waan baxay. Waxaan wacay Suhuur baan wacay, Suhuur Puntlander baan wacay. Waxaan ku yidhi, abaayo, Ilaahay dartiisa waxaan go'aan kusoo gaaray labadan gabdhood inaa heshiisiiyo. Maxaan sameeyaa? Mar Salmana aday said kuugu dhowdahe, maxaan sameeyaa oo maxaa, yani maxaa xala? Saan dadka iskuguma daawo karno. Gabadhan waalida ku sigan tahay, commentigii baa maanta o dhan wax loo soo qorqoraya, ummadii oo dhan baa mataqaanaayo ku kacday. Maxaan sameynaa? Waxaa tiri Saynab Gg soo qabanayaa, ayadaa nala xalinaysa arrinta, ayadaa nala gelayso. Hadda dhegaystayaa, Saynab Gg ayaan soo qabanayaa oo mataqaanaa arrintaa nala xalinayso. Shalay galabay ahayd, wax waqti hore maahan sheekadan waxay dhacday shalay galabay ahayd. Wallaahi oo bilahi, aniga cidna weji kama lihi, runta igu imaanay, ani waxba ma qariyo, cidna weji kama lihi. Zaynab mataqaanaaye ii sheeg, waxay dhahda marka horeeto, Asma waa inaa mataqaanaaye soo diyaarisaa, annagana Salma soo diyaarinaynaaye. Haye waaye, haan ku iri. Asma u imaaday. Hadda dhegaysta, dhagaha fura. Asma u imaaday, waxaan ku idhi, walaalay, warkiina waa nagu badbatay, annaga naga caanoo TikToka jooganeh, nin intuu inisoo dhexgeli lahay oo ini xali lahay, annaga dumar inaa isxalino wax ka fiican ma lahnaa ku iri. Gabadhaas waxaa go'aan kusoo gaarnay inaan heshiisino adi iyo mataqaanaaye Salmo, inaan heshiisino aniga iyo Suhuur iyo Zaynab, saasaa go'aan kusoo gaarnay. Maxaa ka qabtaa? Waxba kama qabay tiri, waa caadi. Aniga waxaan rabaa keliya faraha in layga qaado oo yacni ligu soo dhaga waramin. Ereyga ugu badan ee ka cabanaysa ligu soo dhaga waramin waa oo ahaa. Haye waay, haa iri. Haddaba hadda adi diyaar ii tahay, bartaa ii fari, waa kuu soo laabanaya. Waan baxay. Markaan baxay waxaan u tagay WhatsAppka Suhuur iyo Zaynab baa u tegay. Waxaan ku yidhi, Asma waan soo diyaariyey ee waxaa keentaan Salmo keenaa ku iri. Salmo waa inaa keentaan, waa inaa arrintan, because Asma ani war way iga soo yeeshaan dhehe, adinkana waa inaa Salmo, maadaama ani iiga dhowdihiin, waa inay war inka soo yeeshaan, waa inaa keentaan. Labadii gabdhood waa baxeen. Gabadhii u tageen, way iisoo laabteen. Maxaa la yirahdaa, ii sheeg, indhaha waxaan ku hayay labadoodaba, labadooda ciwaanba waan daawanayay. Zaynab iyo Suhuur markay iisoo laabteen ee saas igu dhaheen, waxaan ku yidhi, dee saa xaq ma noqonayso. Asma aniga saa uga soo adkaaday oo u keenay ee hadalka iiga yeeshay, waa inay adinkana Salmo ka adkaataan, Salmo miina ka adkaa weynine. Fiiriya, waxaa adinka daraamo daraamo ma waxa inay soo mataqaanaaye ii sheeg soo gabagaboobaan la rabaa. Waxaa ku yidhi, waa saa aniga uga soo adkaaday Salma, waa inaa mataqaana Asma, waa inaa Salma uga soo adkaataan. Maya, wax yariis waqtigaa siinaynaa, waa xalinaynaa arrintan. Haye waayahay. Maanta duhuradii camal maray ahayd. Fiiriya, duhuradii camal maray ahayd. Ani ciwaanada waan daawanayay, labadooda ciwaanba waxay soo dhidhigayaan waan daawanayay. Salma waxay soo dhigtay, ana hadda waa u aamusnaayay naagta la yiraahdo, maxaa la dhahaye, ii sheeg, Asma hadda markay hadlaysay, laakiin ani waan arkay Salma sawirka ay soo dhigtay, waan arkay. Aniga laftirkayga ayaa shaki i galay oo waxaan isdhahay, wax ma wax xalis ma soo socdo miya? Ma ujeedaa? Can you see? Heer aad socialka igu dacweysa soo maaha? Haa, ku soco. Xaasidad yahay qalbiga madow. Hooyo karti badan oo isku kalsoon baan ahay, naag systemka fahansan baan ahay. Waa mashquulsanaa, ani shaqa ku jira. Markaan arkay Suhuur inaa wacaan rabay, waxaa isdhaha iyadan amay mashquulsan tahay, yacni inaa mataqaanaaye waxa ogaadaan rabo qofka laga wado. Hadda inay Asma ka sheekeynayso waa ujeedeen ee dhehaysa anay igu dhaga hadlaysa. Ilaa haddeertaa horta kama hayna Salmariyaana qofka ay ku dhaga waramayso. Qof ma aysan soo qorin magaciisa, horta ma aysan soo qorin, laakiin ayadoo dagaalka iyo waxaan saa u socdaan, qoraaladan qaar haddii lasoo qorqoro, waa ogtihiin qofka isdagaalsan tihiin, yacni shaki waxba waa gelgeli karaan. Anyways, anu labadooda dhexda ka taagana, cid gooni ugu hiilinaya ma jirto.
Hadda iyo dan Soomaali oo dhan ayadoona daawanayso, dhinaca Asmana liiga daawanayo, dhinaceygana liiga daawanayo, ama team Salmaha joogaan ama team Asmaha joogaan, hadda iyo dan, maadaama dad Muslin oo Islaama aan nahay oo TikTokan aan ku wada walaalowno oo halkan aan wada joogno, hadda iyo dan labadan gabdhood waa in la kala reeba. Horta waa in la heshiisiiyaa. Heshiiska ma soco waaye, waa in ammaan ballaaran aysa siiyaan, midna midda kaleeta aysan kusoo qaldamin.
Adeer aan kuu sheego. Adeer aan kuu sheego.
Isug aan dhamaystay, abay, af Soomaaliga idhiba ha iga soo dhexgeline. Labadaas mid waaye: heshiis ma diideen oo heshiiska ma isku raaci weyseen, ammaan ballaaran isa siiya. Meeqo qof oo isdagaalsana TikToka joogto? Qof qof kusoo dheg waramayo ma jiro, qof qof soo hadal qaadayo ma jiro. Ammaan ballaaran hal isa siiyo. Qabiiladan la dabadabada u wada gelaysaan adinka dhan, macal Salma, macal Asma iyo dadkan tiimtiimkan iyo waxaan aad soo kicinaysaan, hala joojiyo. Fiiri.
Dhegeyso walaal.
Inta meel idinka gaarin, adinkaa darise. Halow, waxaa inii sheegaya xaqiiqada inii sheegaya: adinkaa darisa, adinkaa niman cadaan xaasaskooda aad tihiin, adinka isku waddan joogtiin. Walaalayaalow, aniga isku waddan ma joogno. Halka advice oo keliya ini siinaya waxay tahay faraha kala qaada oo iska hara. Intay bahasha meel xun inka gaarin, faraha kala qaada oo iska hara, faraha kala qaada oo iska hara.
Idhegeyso, idhegeyso walaal.
Salmana ciwaankeeda waan fiirsan doonaa oo maalin walba waan fiirsanayaa. Yacni inay qofku dhag waramaysa in kaleeto.
Walaal.
Asmana sidoo kaleeto, liveka daaqada ee soo korto iyo ay Salmo liveka ee soo korto, wax walbo mataqaanaaye. Hadda kadib dadka
Walaal, inankaa ma taqaanaa? Sugaan kuu sheegay.
Qofkii dardarna meesha laga soo bixinaya.
Waxbaan ku tusayaa, waxbaan ku tusayaa, eeg. Soo inankaa ma aragtid?
Iska dhaaf dadka GP-yada, ha u jawaabin, views bay raadinayaan.
Maya, kale waa inanka mayga u qaataba weeyaan, reerkooda u qaataa, qabiilkooda u qaataa. Laakiin waxaan doonaya inaan tusaale kuu sameeyo oon ku yaro tuso. Qabiilkeedii bay u tegaysaa meeshii qabiilkeeda, waa layga soo naaraya, naar naar. Haddana waxay odhanaysaa qabiil, it's not about qabiil, guys. Haddaan israahdo bal reerkaaga u carar, watan lagu shabiyey Asmaa iyo meel walba lagaa shabiyey, bal go to your family oo adiga bal reerkaagana ha ku difaacaan, waa adigan jabaya dhintay. Isaaq baaniga ii ayeeya. Manipulationka isticmaalayso is another level. Waxay doontaba ha wadato walaal, ani heshiis ma rabo. Fahan fantarta.
War heshiis maahana, faraha Ilaah abuurta ma iska qaadi kartaa?
Ma iga qaadi kartaa farahan shaydaankan aan kusoo istaagaa keena.
Ma isku tiimbala miya? Ma isku tiimbala miya? Ani inima dhaline teeda kaleeto.
Aniga ma dagaalamo walaal, ma dagaalamo aniga, gacana kama dagaalamo kowdhe, laakiin aniga shaydaanka.
Dagaal maaha. Ma isku soo fariisanaysin waayahay, mise caynaysin wax kale ma rabtiin.
Maxay rabtaa? Saa ha samayso, hadday iga dhammaanayso saa ha samayso, okay?
Muusoo fariisane.
Ha, hadday hal mar intay saa samayso iga dhammaanayso, ma hadday iga dhammaanayso?
Ha.
Ma hadday iga dhammaanayso gabadhaas u dhaga hadalkeedii iyadii dadkay wadataba iga dhammaanayaan, ma hadday ummaddaas iga dhammaanayso, diyaar baanu ahay walaal. Mayg baad jeedaa, soo qabo hadda, hadda soo qabo haddaan afarta qodob ee muhiimka
Meesha aniga waxaa igu balan oo igu marqaatay meesha
Kaale walaal, kaale, kaale inaad anaa kuu sheegay.
Labadiina mayg ah inaa ka shaqeeya igu ballan eh. Mayg labadiina ka shaqeeya.
Afarta qodob ee muhiimkay leedahay haddaan u sheegaya naade, anigu ma warwareego anigu, laakiin waxaan necabahay waxa draininka ah ee socda ee systematic-ga ah. Inaad erdhegaysaan waxaan necabahay waxa weeyaan markay iska daba shaqayn timaado, dhaga hadal, mujuuq majaaq, kolba naaga luuq loo galo, la yidhaahdo Asma soo babiya, halkaa laga soo maro, haddana halkaa laga soo wareego, haddana video lasoo dhigo, haddana la delete gareeyo, haddana la yidhahdo anigu I don't think so, gabadhaa ku dambaabi maayo, bahasha saa loo wareejiyo, reer comment la yidhahdo ka warrama sidaan anigu reer comment ahay, reer comment ha soo rifaan. Waxaasaan diiday walaal, anu noloshaas silaca ah baan diiday, iska daba majiijanka ee dulmiga ku dhisan, ee markaan hadlana laygu odhanayo dee iska celi, haddaan soo babiyan soo cayana maxay ka rabtaa? Hoogayo baa inantu waa inan yaro say wallaahiya, waa 12 jir, ma inanta yaro nuunuugay gaadha naagta gaanjibadii. Haddaan iskaba aamuso afkayga laba leer saaro, masayr, masayr baa dilay, masayr baa dilay, ilmaha inay nagala baxday rabtaa. Dhaga hadal war waan ka joogi kari waaye, taag baan ka joogi kari waaye, ka noolaan kari waaye dulmiga intaa leeg. Soomaali anigu waxba kama galabsanin, runta markaan kuu sheego, haddii Somaliland.